Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay.
Waayahay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii laga sugaayey maanta waxaan ku idhay fataq siiyey. Wixii uu maalmahan dhan watay oo indhaha laga wada sugaayey oo la wada dayahay ayuu horta madaxweynuhu fataq siiyey. Maxay yihiin waxa laga wada sugaya madaxweynuhu? Sida aad soo daawateen, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u hambaliyey ummadda Soomaaliyeed. Waxau kale u hambaliyey khaasatan reer Laascaano oo yidhay calankii Soomaaliya ayaa laga taagay muddo kadib. Nac Allah shaydaan ku yaal. Soo dhawow dadkii naga cay jiray madaxweynaha. Waxaan leenahay caawa madaxweynahayna salaanha loo saaro, madaxweynahayna salaanha loo saaro. Shacabka Soomaaliyeedna inuu jecel yahay xaqiiqa inay naqato taas. Arrinta uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa ayadan inaan dul istaago, anigoo caawa qof bili aadana aanan dhaawicin. Sidoo kale ninka Axmed Madoobe ahay dharbaaxshada uu ku dhiftay ninkii Muuse Biixi yahay ayaana ka marnayn maanta barnaamijkeena qaybta ugu dambaysana. Ninkii Muuse Biixi ayaan talo walaalnimo siiha caawa. Muuse Biixi iyo shacabka Somaliland hadda labay kala yihiin. Soo dhawow daawad, haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aada soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videoga ugu horreeyay oo aad soo daawateen waa hambalyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hambalyeeya dadka walaalahayna oo la yidhaaho SSC. Soo dhawow. Horta madaxweynaha Kenya ee dagaalka Laascaano indhahow ka laab saan waay. War Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan jeclayn reer Laascaano, maanta uma hambalyayn lahayn, weliba sida farxadda leh uguma hambalyayn lahayn oo si khaasa weliba dusha uguma sheegi lahayn, magaceeda isimkeeda kuma dhawaaqi lahayn. Nacallaa shaydaan ku yaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaad aragto waxa uu yidhi: reer Laascaano ayaan u hambaliyay, war calanka Soomaaliya laga taago war xala 1da Luuli. Horta hambalyadaasi madaxweynaha laga guddoomo. Reer SSC o, hambalyadaas madaxweynaha laga guddoomo, madaxweynaha hambalyadaas ha laga qaato. Marba haddii madaxweynaha hambalyada ay ka timi, wixii kalena waa soo daba socdaan, wixii kalena waa soo daba socdaan. Matoorka inuu kacale dhimane hala dadaalo bes, halahaas yaraa ka dhiman. Reer Laascaanow, haddii aad maanta tihiin dad fikirayo, guushiina way dhowdahay, guushiina way dhowdahay. Warnac Allah shaydaan ku yaala. Halgamkan waa aan kala qayb qaadanaynaa intaan noolnaana, halgamka waa aan kala qayb qaadayna. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo u hambaliyey reer Laascaano, laakiin hambalyadiisa waxaa ku jirto maaragtay galgacayl iyo maaragtay isjacayl iyo maaragtay midnimada sida uu madaxweynaha u rabo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha horta inuu Ilaahay garab galo oo maaragtay si fududna wax ku xalismaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sidaada banaanba maanta waa maantii qalbiyada iyo calanka iyo maaragtay magaca Soomaaliya laga midoobi lahay. Ee waxaan leeyahay, naceebka tiraha badan oo dhexdayna ku abuuran, fadlan aan iska ilowna si aan uga daba tagno dunidaa naga tagtay. Aan iska ilowna cuqdada dhexdayna ahaad. Halkaas mid ayaan kaliya horumar aan ku gaari doonaa. Waayahay, madaxweynuhu horta reer SSC hambalyo maaragtay anaba aan caadi ahayn ayuu u diray madaxweynuhu. Waxaa idin leeyahay, waa idinkugu soo celiha, hambalyadu madaxweynuhu ha laga guddoomo, hambalyadu madaxweynuhu ha laga guddoomo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Halahaas u dhaafi maa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyada oo u diray maanta reer SSC. Waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan ayaa aniga idinkaga hambalya, horena waa idinkugu hambaliyey. Waayahay, qodobkaasi intaasi u dhaafi maayo. Qodobka kaloo ku xigo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxau maanta si walaaltinimo leh oo waano leh oo maaragtay hadduu Ilah kuu samadeeyey fariin leh oo ugu diray reer Somaliland, walaalahay reer Somaliland. Horta aniga shacabka Somaliland aad ayaan u jeclahay. Shacabka Somaliland wax dad igala dhexayso Ilaahay abuurta ma jiraan. Dadka qaara waxay leeyihiin: reer Somaliland maxaa ku daba dhig, reer Somaliland maxaa saas u yeelay? Aniga shacabka Somaliland oo wanaagsan weligay kuma dhigin, kumana dhigi doono, sababtoo ah shacabka Somaliland waa shacab wanaagsan, waa shacab lagu yiqiina midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inkastay waayihii dambe ay go-een, haddana waa shacab wanaagsan. Aniga maanta kuma dhigan, laakiin waxaan ku dhegana yihiin waay. Marka waa su-aal, waxaan ku dhegana waa ninka Muuse Biixi la yidhaaho iyo maamulka uu hogaamiyo. Xaqiiqda meesha taagan ayaa waxay tahay maamulkaas in shacabka uu doortay, laakiin shacabka sida uu rabay uma shaqeyhaya. Maamulkaasi awoodiis ayuu isticmaalaya. Inaan ku dhegana xaq ayaan u leeyahay. Dadkaasi waa muwaadiniin Soomaaliyeed, Hargeysa ka soo jeedo. Amba igu nac, amba igu farax, shacabka Somaliland aniga aad ayaan u jeclahay. Shacabka Somaliland aad ayaan u jeclahay. Waxaanan aaminsanahay shacabka Somaliland inay yihiin qayb ka mid ah wadanka Soomaaliya, inay degan yihiin ayaan aaminsanahay. Dadka diidi rabo maanta waad igu diidi kartaa, waana igu aqbali kartaa, laakiin warka xaqiiqdiisu oo aniga aan aaminsanahay waa sidaas. Inta Muuse Biixay ummaddaas u afduuban tahana oo shacabkaasi uu xoog ku haysto, aniga waan hadlayaa, waana mucaaradayaa ninka Muuse Biixiya ilaa uu kursiga ka degto. Maalinkii uu kursiga ka degto oo madaxweyne daacada maamulka Somaliland ay doorato, maalintaas ayaan taageerayaa maamulkeeda. Balse shacabkooda aniga waan jeclahay, qalbiga ayaan ka jeclahay. Waa dad aan walaalanahnay. Qof bili aadanoo maanta nacayb igala dhexeeyo Soomaali ah caalamkuma dul saarno, caalamka xataa ma dul saarno. Qof bili aadan oo dagaal igala dhexeeyo Soomaali iska daaya, caalamkuma dul saarno. Aniga ummadda Soomaaliyeed waa isku kaymid, balse waxaan dhaliilayo sideeda banaanba maamul in la dhaliilana waxyaabaha uu dhisan ayay ku ka tahay, sababtoo haddii uu wax qaba waayo in la dhaliilo waa waajib. Kan aan ka dhashay ayaan 24 saac dhaliila, 24 saac kan aan ka dhashay ayaan dhaliila, qofna uga cabsan maayo.
Waayahay, marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynuhu fariintiisu ha la maqlo. Midnimaa macaan, midnimaa horumar lagu gaaraa, midnimaa dunida ugu daba tegi karnaa. Inaan walaalowno, gacmaha isqabsanno, hal calan iyo hal magaco Soomaali ah oo naga dhexeeyo, maalintaas ayaan midoobi karnaa. Laakiin inta ka sukayso oo nin walbaba calan meel u taagtay oo uu leeyahay waxaan raadinayaa maaragta waddan iyo balaayinimaan raadiha, inta la leeyahay Somalilandna horta sideeda banaanba nabadda uu madaxweynuhu idinku ammaanay, anigana waa idinku ammaanaya, waana idinkugu hambalyaha. Laakiin waxaa idin leeyahay, nabadiina waxbaa ka maqane, nabadiinu ha la dhammaysto. Waxa ka maqanna waa calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed aad leentan gadaal ka raaciseen. Naga dhaafa, Soomaaliya le hala dhaho. Haddii aad maanta soo aadaan calankaas buluuga ee Soomaaliyeed, waxaad naqanaysiin dad sharaf leh, sidaad haddaba sharaf aad u leedihiin. Incay maayo aniga, laakiin sharaftiinu way sii lama jibaarmaysaa. Dad waxaad tihiin lagu yaqiinay, sida madaxweynuhu sheegay, calanka Soomaali soo dhiciya. Dad waxaad tihiin xurriyadda u halgamay. Dadka awoowayaashiin ayaa calankaas buluuga ah god uga jiro. Magaca Soomaali dad waxaa u soo gablamay adinka maaragta awoowayaashiin. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaal, madaxweynuhu hadalkiisa hala maqlo. Dowladayna maanta cidna ma mucaaradayso, cidna ma soo dhawaysanayso, ee ummadda Soomaaliyeed waa iskugu mid meel allaalamaha ay joogaan. Waxaan idin leeyahay, haddii aad maanta aad wax fahmaysaan oo aad aayihiinna u fikiraysaan oo aad maaragtay mustaqbal duni aad leedihiin, waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalo, wax ka wanaagsan mar in la midoobo, wax ka wanaagsan mar in hal calan laga dhexeeyo, wax ka wanaagsan mar inaan isgarabsano. Aniga hadalkaygu waa intaas, intaas u dhaaf maayo. Waxaan la hadlayaana waa shacabka Somaliland. Waayahay, sidoo kale horta ninkii ahaay Axmed Madoobe ayaa horta xalay dharbaaxsha ku dhiftay mar uu hadlayay ninka ah Muuse Biixi, asigoo sheegay wuxuu ka wada Laascaan inaysan dagaal ahayn. Dagaalku waa dagaal, labay kala tahay. Dagaalku mar wuxuu noqdaa xasuuq, marna dagaal iska yar u noqdaa. Bal laakiin hadda waxa uu wado oo ninka la yidhaha Muuse Biixi oo wado horta waa xasuuq. Waa war u geysta, waa xasuuq. Waxa uu hadda wadan ilaa welina waa xasuuq, sababtoo ah dad aan wax galabsan, mid qof bini aadanna aan kusoo duulin ayaa horta hantidoodii iyo nafsadoodii la baaba'shay. Wax loo reebtoo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Sharaftooda yaan la dhaafin, nafsadooda ayaan la dhaafin, maalkooda ayaan la dhaafin. Wax allaale waxay leeyihiin waxaa la isku dayay in lagala wareego, weliba awood loo sheego. Inkastay dad adag ay yihiin, haddana ay iska dhacsheen. Horta waxaa idinkugu hambaliyaa iska dhicinta aad iska dhiciseen. Ninka Muuse Biixi waddada ku socda, uu kusii socdo, halaagiisa waayo. Horta ninka dharbaaxsha ayaa lagu dhifta oo ninka maaragtay Axmed Madoobe ahay waa u sarbeebiy. Wuxuu yidhi: "Xasuuq aad wadda jooji, Muusow." Asigoo si sarbeeb hadalka muhiimadiisa intaasay tahay. Xasuuq ayaad geysanaysaa, xasuuqa jooji, waa muhiimadda hadalka. Waayahay, ninkaas halahaas u dhaafi mayno hadalkiisa. Sidoo kale ninka Muuse Biixi iyo hal fariin u reebaya. Waxaan ku leeyahay, Muusow, Soomaali maalin ayay heshii doontaa, maalin ayay midoobi doontaa, maalin ayay calanka iyo magaca ka midoobi doontaa iyo qalbiga, hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Weliba waana waqti dhow. Waxaan ku leeyahay, haddii aad maanta waddada aad kusii socoto, aad kusoo socoto, biri ayadoo Soomaali uusan weji ku hor istaagta lahayn ayaa imaan doona, sababtoo ah wejiga aad maanta xoogaa waa caymataan ku leeyahay. Inkastoo aad dhibaato geysatay oo halaha aad geysatay in lagaa miisaama aad mudan tahay, haddana maanta haddii maaragtay aad xoogaa isu soo daahiriso, waxaan aaminsan inaad daahirsami karto. Laakiin biri adigoo magaca Soomaalina aan meel ku istaagi karin, wejiga Soomaaliyeedna aan meel ku istaagi karin, ummad Soomaaliyeedna aan mateli karin ayaa horta imaan doonta. Waa haddii waddada hadda aad ku socoto aad jooji weyso. Waxaan ku leeyahay, Muusow, gacanta hadda ha lagaa qabto. In gacanta lagaa qaban karo, gacanta ha lagaa qabto. Carradu way ku sii laqaysaa, Muusow, gacanta soo taago. Haddii kale oo aad rabto inaad hoos u gashana, hoos u galaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, haddii aad maanta fikiri weyso oo caqligu Ilaahay ku siiya, waaba haddii aad caqli leedahay aad ku fikiri weyso, Muusow, meesha aad taagantaa ka soo bax, meesha aad taagantaa ka soo bax. Nacallaa shaydaan ku yahay ee ummadda Soomaaliyeed ku qalbiya, ku fikriya, ku caqliya, ku cala noqo. Sidaasaan ku leeyahay aniga. Waayahay, halahaas u dhaafi maayo. Daawada, aad iyo aad aad umahadsanta. Haddii hala ila soo gaarto videon ka dhibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.